Raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida cooking. Meel kastooda aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Bismillaah asxaabay, maantana kusoo dhawaada chicken, maasha Allah ah. Chickenkaasaan sameysanay. Alaabtaas hadda jileeca aan laga sheekey karin sida uu yahay oo maasha Allah ah, sidaasuu noqonayaa, maasha Allah waaye. Hadda waxaan leeyahay asxaabey, ka faa'iidaysi wacan. Kanaalka like iyo share-kana ha naloo saaro. Bismillaah asxaabey, meeshan waxaan ku haystaa chicken waaye oo maaragtay qeybta oo bakeetiga laga dhigto waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan sameeyo. Meeshan waxaan ku haystaa wax yar oo xawaaji kaari ah iyo haruud yar, hal qaado maraq digaag ah, xawaaji dhuudhuub waaye shiidan, sidoo kale barbarooniyaal laba nooc, gaduud iyo cagaar. Waxaan haystaa kabsar caleen, tuun iyo basbaas, laba nooc oo basal, labada nooc waa haystaa. Aana sidoo kale waxaan haystaa mushroom. Waatana waa soo fiiqfiiqay, waatana markaysa fiiqnayn, waatana saanay u taalaa. Inaa la fiiqo waaye oo dubka laga fiiqo. Maxaa yarta dubkaad ka fiiqaysa saataas. So geedan maasha Allah waaye, walaa runtii wax laga sheekey kara ma ahan, faa-iidooyinka badan oo ay leedahay ee ka buuxda. Taasaa marka qolofkii iyo dabadiiba waa ka jaray, maasha Allah. Waxaan suubinayaa digaaga, waxaan ku daraa waxa carfiso oo dhan aan ku darayaa iyo maraq digaagaba. Wax yaraan ka reebaa maraq digaaga oon rabo mushroomka inaan ku karsado. Waa hal qaado, laakiin xoogaan ka reebaa wax yar, xawaajina waan ka reebtay. Marka tuuntana haafaan ku daraa, wax yaraan ka reebana ayada sidoo kale. Intaan waxaan suubinayaa, aan isku carfinaa. Sidaas markaan dhahay, waxaan sameynayaa saliidaan dabka soo saarana aan ku kari lahaa insha Allahu. Waxaan rabaa isaga dhan meel kasta inaa uga yeeshid oo carfiska uu galo. Biraad dabka soo saartay. Marka waxaan sameynaya wax yar oo subagahan ku darsanaa. Subagan waa subag la-aad waaye. Waxaan suubinaa soo bilaaba saliid yar basalan ku darayaa. Saliid markuu kulaado subaga, suubinaa chickenkana waa saarayaa. Hadda waxaan subinayaa wax yar oo caanaha ku daraa. Soo caanaha maasha Allah dhadhan macaana u yeelaan keekiga ama aad sameynaysid. Hana dhinaca kale inaa u gediyo waaye. Maasha Allah, wuu soo bislaan rabaa. Qaybta hartaan ku daraa. Waxaan suubinaa caanahan ku daraa. Bas waa saasaan kusoo dhamaynaya insha Allahu. Hadda wuu wada bislaaday, kii kalena waan ku darsaday. Marka basalaan ku darsanayaa si waxoogaa yar ayadana way usii bislaato.
Waan ku darsan. Basbaaskaan ku darayaa. Basbaaska ma rabinin inaan ku kariyo marka hore, saan la jeclahay inaan ku haysto kow. Marka insha Allah markaan ku cunayo digaaga soosaan jecelnahay insha Allah. Marka saas noo ahaanaya. Haddaa rabto kow waa ku darsan kartaa. Kabsar caleenaan ku daraa xoogaa. Insha Allah waxaa waa ka dejinaa. Saliidan dabka soo saartay way xoogaa ii kululaatay, marka basbaaskaan ku darsanaa. Mushroomkana waan soo dhaqay. Maraq digaagaan ku daraa. Haafkii aan ka reebay waa qaadada haafkiibaan ka reebay. Sidoo kale tuuntana waan ku daray, xawaashigana waan ku darsanaa, kabsar caleenta. Yaraan daboolaa, waxoogaa yar iskugu huuro. Insha Allah waa hadda dabka waa ka dhigaa. Saxaabey, saxankaana soo diyaarsaday, marka inaan ku diyaariyaa rabaa cuntadii insha Allahu. Sidaasaan asxaabi ku diyaariyay. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.